Qaala raximah llahu tacaala: baabu sujuudi sahwi wa axkaamih. Waa baabkii ka hadlayey sujuudda ay sababteedu tahay sahwiga qofka ku dhaca iyo axkaamta sujuuddaasi ay leedahay. Sahwiga saynu ku arki doonno baabka dhexdiisa, shaaficiyadu waxay uga jeedaan kullu khalalin fi salaa, khalal kasta oo salaada gala, khalalkaasi ha noqdo can sahwin aw can camdin, miduu ilow sababay ama mid loo kasay. Wuxuu ku bilaabay musanifku raximah llahu tacaala, xukunkeeda dib buu u dhigay, wuxuuse ku bilaabay asbaabaha sujuudu sahwiga. Wuxuu uhi: lahu sababaan, walahu waxaa u sugan sujuudu sahwiga sababaani, laba sababood. Waa marka lasoo ururiye la duuduubo weeye, haddii la tafsiiliyo la faahfaahiyana sababihiisu laba way ka badan yihin. Alawalu, sababta koowaad, waa tarku maamuurin bihi, oo wax la is amray oo salaada ka mida in laga tago. Wathaanina irtikaabu shayin, waa shay samayntii, shaygaasoo manhiyin canhu, mid laysu diiday ee fi salaati, salaada dhexdeeda. Marka wuxuu uhi sujuudu sahwigu waxay leedahay laba sababood sujuudda sahwiga ka dhalataa. Sababta koowaad waa inuu qofkii tukanaya ka tago wax la amray, yacnaa samayntiisa oo lagu faral yeelay ama loo suneeyey, wax arkaantii ka mida ama ka mida abcaadii, waa inuu ka tago. Tarkigaasi markaa wuxuu noqonayaa xaqiiqatan ama ixtimaalan buu noqonayaa, oo inuu ka tegey wuu hubaa waxaas, kaas waa tarkiga xaqiiqiga ahaa. Tarkiga ixtimaalanna waa inuu ka shakiyo miyuu sameeyey mise muu samayn. Marka waxaynu halaa ka fahanay hadduu ka shakiyo inuu sameeyey iyo inaanu samayn wixii la amray, inuu tarku maamuurin bihidaas uu shakigaasina ku hoos jiro. Wairtikaabu shayin manhiyun canhu waa sababta labaad, oo shay laysu diiday qofku waa inuu sameeyo. Markaasaynu sheegnay waxa la amray wuxuu noqon karaa rukun, oo rukun buu ka tegey. Rukunka hadduu camdan uga tago salaaddu way buraysaa, mar hadduu caalim iyo uu garanayo in salaada arkaanteeda uu ka mid yahay. Haddii uu sahwan uga tagana inuu soo celiyo ayaa laga maarmaan ah, kadibna uu la yimaado sujuudu sahwi. Waa haddaanu ahayn rukunkaasi niyada ama takbiirat lixraam. Oo hadduu rukunkii niyada ka taga ama takbiirat lixraam, camdan inuu uga tagiyo sahwan inuu uga tagaa waa isku mid oo dee salaad baanu xidhmaynba. Haddiise arkaantii kale uu uga tago sahwan, salaadu ka buri mayso, rukunkaana inuu la yimaado ayaa lagama maarmaan ah. Sujuudu sahwigu ma jebrin karto oo ma kabi karto, meeshiisa ma buuxin karto. Waxaa la mida markaa haddii uu ka shakiyo miyuu ma laba ragcadood ma saddex buu tukaday mise afar, waxay la mid tahay un dee tarkigii bay la mid tahay, ilaa asalku waa inaanu la imanin. Waaye fa min alawali buu uhi, ka hore waxaa ka mida qowluhu yihi: fain taraka, hadduu ka tago ruknan, rukun, rukunkaasi oo aan ahayn niyada iyo takbiirat alixraam saynu sheegnay, washtaqala uu ku shuqloomo, bimacnaa uu la yimaado uu sameeyo, bimaa bacdo, rukunka waxa ka dambeeya, uma dakara, dabeetana uu xusuusto Ay almatruuka uu xusuusto kii uu ka tegey, tadaarakahu kaa uu ka tegey wuu haleelayaa, wuu ka daba tegayaa, wuu la imanaya. Sujuudu sahwi meeshiisa buuxin mayso, salaadda xaqiiqadeedii baa rukun ku xidhan. Waata waanu la imanayaa bimaa bacdahu, kaa uu ka tegey uu ilaabay intii ka dambeysayna wuu kusoo wada celinaya. Wa sajada lisahwi, sujuudu sahwina wuu la imanaya. Marka hadduu rukunka arkaanta salaada ka mida uu ka tago qofka tukanayay, hadduu camdan uga tago waxaynu sheegnay inay salaadiisu burayso. Hadduu sahwan uga tagana xaalad u yeelanaya. Haddii uu yahay rukunkaa uu ka tegay niyadii ama takbiiratulixraam salaadiba umay xidhmin, wuxuu sameeyey oo dhanna waxba kama jiraan. Haddaanu labadaa rukun aanu ahayn rukunka uu ka tegey oo dee maxalkiisii uu dhaafay oo wixii ka dambeeyey uu la yimi oo uu kii ka dambeeyey gaadhay, ragcadda ku xigta rukunkii la mid ahaa ee ku jiray uu gaadhay, xaaladda noocaasa ragcaddii hore malqi bay iska noqonaysaa oo taa dambe ayuunbuu tirsanaya. Sida matniga ku taallaana waxa weeye haddaanu gaadhin ee qabla an ya'tiya bimilihi min arakcati taaliya wey, haddaanu gaadhin rukunka rukunkiisii oo ragcadda ku xigta ku jira, tadaarakahu macnaheedu waxa weyaan dib buu ugu noqonaya. Oo tusaale wuxuu ilaabay rukuucdii isagoo markaa sujuudsan buu xusuustay, waxaa waajib ku ah inuu rukuucdii dib ugu noqdo oo intii rukuucda ka dambeyso ictidaalkii iyo sujuuddii intiina uu la wada yimaado. Haddiise uu rukuucda ragcadda taa ku xigta uu gaadho, waxba dib u noqon maayo ee ragcaddii hore rukuucdu ka maqnayd ayuunbaa laga dhigayaa midaan jirin. Ila wax macno ay samaynaysaa ma jirto isagoo rukuuc jooga haddana inuu yidhaha rukuuc baan dib ugu noqonaya. Wa ataa bimaa bacdahuna wuxuu uga jeedaa wixii rukunkaa uu ka tegay dabadi uu sameeyey oo dhan isna waa inuu ku soo celiyo, waayo wuxuu dhacay meeshiisii meel aan ahayn oo inuu dee rukunkaa dabadi dhacaaba ahayd, haddana rukunkii baanu samayn, markaa tartiibtii baa meesha ka baxaysa ee ahayd arkaanta in la tartiibiyo. Wasajada lisahwi ay fi suuratayn, labada suuraba sujuudu sahwi ayuu la imanaya. Hadduu ka tago markaa niyada ama takbiiratulixraamka uu sahwan uga tago, iyada salaadda uu soo bilaabaya saynu sheegnay. Wakadalika hadduu ka shakiyo labadaas. Halkan uu cabiri u yihi fain taraka ruknan, intii u yarayd ayuunbuu sheegay, waxay lagama maarmaankaa inta u yar. Waxaa la mid ah hadduu ka tago ragcad ama laba ragcadood, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam markii laba ragcadood iyadoo u harhsay inuu salaamo naqsaday, markii la xusuusiyey labadii ragcadood buu la yimi, tadaarakahu, kadibna sujuudu sahwi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam la yimi, sida ku xusan xadiidka Abi Hureyre Bukhaari iyo Muslim wariyeen fii qisati Dilyadayn. Walow taraka buu ihi hadduu ka tago bacdan ee min abcaad salaa, sunayaashii abcaadda la odhan jiray hadduu ka tago, sida qunuuddii ama qiyaamkeedii, atixiyaadkii ama qucuudkiisii, fadhigiisii, salaatu cala nabiy calayhi salaatu wasalaam fiihima fi lqunuuti, fi qucuudi lqunuut, fi qiyaami alqunuut, fi qucuudi tashahud. Walow camdan ay walow kaana tarku haba noqdo tarkiga ay ka tegisaasi camdan mid si uu kasa u dhacae, sajada wuu sujuudaya, lisahwi buu sujuudaya. Taa hore waxay ahayd maamuurkii rukunka ahaa hadduu sahwan uga tago. Kana waa hadduu sunayaashii abcaadda la odhan jiray mid ka mida ama ka badanba uu ka tago, walow camdan ba ha uga tagee.
Wuxuu leeyahy sujuudu sahwi buu la imanaya, macnaa isaga tadaaruki maayo. Waxaana u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullaahi ibnu Buxayna uu wariyey, qaama min salaati duhri wa calayhi juluus, atixiyaadkii hore ee salaada duhur ayuu ilaabuu ka istaagay. Falama atama salaatahu sajada sajdatayn qabla an yusalima makaana maa nasiya min aljuluus. Atixiyaadkaa hore uu ilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam dib umuu soo celin, waxa meeshiisii uu geliyey uun sujuudu sahwi ayuu meeshiisii ku buuxiyey. Marka nasku wuxuu ku sugnaaday atixiyaadka hore haddii uu ilaabo inaanu ku soo celinahayn, sujuudu sahwi inuu la imanayo. Waxyaabaha kale abcaadana waa looga qiyaas qaatay. Wajhul qiyaas iyo cilada markaa jamcisayna hore ayaynu u sheegnay. Dhammaantoodba waa shacaa'ir daahira muuqda oo ikhtasu talabuhaa bisalaa, salaada dhexdeeda la dalbay, oo muqadime iyo tabac midnaba aan ahayn. Haddaba garanay hadduu sahwan uga tago sunnayaashii abcaadda la odhan jiray, wuxuu leeyahay hadduu camdan uga tagana waa la mid, hadduu sahwan uga tago iyada khilaaf kuma jiro, yacanaa cinda shaaficiya. Laakiin hadduu camdan ula tago oo kas uga tago sunnayaasha abcaadda la idhaha sida atixiyaadka hore oo kale, wajhaani oo mashhuuraani baa ku sugan oo miduu yahay laa yasjud, hadduu camdan uga tago sujuudu sahwi la iman maayo. Waayo lianna sujuuda shurica lisahw, sujuuddan magaceeda sujuudu sahwi la idhaayo sahwiga ayaa sababtii loo sharciyey, dee kan camdan uga tegayna saahi maaha oo ma ilaabin. Waa ta labaadee sujuudda waxaa loo sharciyey jabran likhalalin fi salaa, si loo kabo khalal salaada galay, wa rifqan bilmusalli idaa tarakahu sahwan licudri, iyo turis loo turayo qofkii tukanayey haddii uu sahwan uga tago oo dee markaa cudurdaar buu leeyahy, markaa wixii nuqsaan salaadiisa ku jirtay baa loo sharciyey inuu sujuud sahwi ku kabto mar hadduu cudurdaar ogi uga tegey. Laakiin ka caamidka ogaan uga tegey dee isagu waa muqasir wey, waa mid ogaan uga gaabiyey isagu. Markaa sidee baa loogu jidaynayaa in khalalkaa uu isagu muqasirka ku yahay sujuudu sahwi loogu kabo? Wejiga labaad wuxuu leeyahay maye waa camdan baa uga taga sunnayaashane sujuudu sahwi buu la imanaya qiyaasan awlawiyan cala sahwi. Oo mar haddii uu ilow markuu uga tago sujuudu sahwi laga rabo, dee camdan markuu uga tagana waa kasii mudantay, markaa sahwigii baa looga qiyaas qaadanayaa buu leeyahay. Waana wejiga saxiixa fi lmadhab itifaaqi alasxaab. Musanifkuna khilaafka noocaasa ee wejiga ah wuu ishaaray. Walow camdan lowdaas waxay tilmaantaa khilaaf ayay ishaartaa, ee walow kaana tarku camdan, markaa khilaaf baa ku jira hadduu ogaan uga tago sunayaasha abcaadda la idhaahdo sujuudu sahwi ma ku kabayaa mise ku kabi maayo. Walow taraka buu uhi hadduu ka tago khayrahumaa, waxaan arkaantii iyo abcaaddii aan ahayn oo ah sunantii la odhan jiray hay-aadka, sida suuraddii faatixada ka dambeysay iyo ducaa aliftitaax iyo tasbiixdii rukuucda iyo tii sujuudda iyo takbiiraat lintiqaal iyo kuwa lamidka ah, lam yasjud ilow ha uga tago ama camdan ha uga taga sujuudu sahwi la iman maayo. Sababtuna waxa weeye liannahu gayru ma'huurin can nabiy calayh isalaatu wasalaam, rasuulka lagama soo naqilin inuu u sujuuday sunanta hay-aadka la dhaha ka tegistooda, loogamana qiyaas qaadan karo abcaadda liwujuudi alfaariqi baynahuma, waxay ku kala duwan yihiin baa meesha yaalla oo shuruuddii qiyaaska may dhammaystiran. Sujuuddan sahwiguna sideedaba ilay qabla salaam baa lala imanayaabay leeyihiin, saynu arki doonee.
Waa ziyaadatu fi salaa, waa shay dee salaaddii dheeraad ka ah oo lagu darayo, fataxtaaju ilaa tawqiif. Markaa ziyaada sidee daliil bay u baahan tahay. Jamaaca min ashaaficiya waxay sheegeen qowl markaa qadiima oo Shaafici leeyahay, odhan anahu yasjudu litarki kuli masnuunin ficlan kaana aw qowlan, sunno kastoo uu ka tagaba sujuudu sahwi buu la imanayaa buu leeyahay qowlkaas, laakiin waa qadiim, waa mid laga guuray. Taas waa hadduu ka tago wax la amray. Waxa la amray markaa laba midkood buu noqonaya, rukun iyo bacdu min abcaadi asalaa, sunayaashii abcaadda la odhan jiray. Rukunkii hadduu camdan uga tago salaaddii baa buraysa. Rukun ka tegay hadduu iyo niyadii ama takbiiratulixraamkiina salaadiba uma xidhno. Hadduu sahwan uga tago labadaana aanu ahayn oo aanu kiisii gaadhin ragcadda ku xigta marka la eego, dib buu ugu noqonayaa, isagii intii ka dambeysayba waa la imanaya. Hadduu gaadhina ragcaddaa horunbuu kansalayaayo oo aanu tirsan ahayn, oo halkaa uu salaaddii ka sii wadaya. Oo hadduu rukun ka taga taas sujuudu sahwina waa la imanaya. Hadduu bacdi ka tago sunayaashii abcaadda la odhan jiray sida atixiyaadka hore iyo kuwa lamidka ah, ha uga tago sahwan ama camdan ha uga tagee, tadaarug ku samayn maayo oo la iman maayo, kusoo celin maayo, sujuudu sahwi ayuunbuu ku kabayaa, siduu nebigu calayh isalatu salaam sameeyey maruu ka tegey atixiyaadka hore ila uga tegey. Labada wixii aan ahayn hadduu ka tago ah sunayaasha la dhahda hay-aadka, iyaga kuna soo celin maayo, sujuudu sahwina wala iman maayo. Sababtii labaad baa timi oo ahayd irtikaabu manhiyin canhu, inuu sameeyey wax loo diiday salaada dhexdeeda. Wain irtakaba hadduu sameeyo qofkii tukanaya manhiyan ee canhu, wax loo diiday, nudira waa la eegi doonaa, waxaana dee tafsiil baa ku jira. Waxa loo diiday baa wuxuu u qeybsamayaa wax camdigiisu uu salaada buriyo oo sahwigiisu aanu burin, iyo wax camdigiisa iyo sahwigiisuba ay salaada buriyaan, iyo wax camdigiisa iyo sahwigiisu toona aanay salaada burin. Saddexaasuu noqonaya. Fain lam yubtil haddaanu burin salaada camduhu ay tacamuduhu u camdintiisu asalaata, fain lam yubtil haddaanu burin camduhu ay tacamuduhu camdintiisu asalaat, salaada haddaanu burin, waa sida iltifaatkii oo kale, daymoodkii wejiga uu ku daymoonayey iyo xarakadii iyo camalkii yaraa, camdigiisu salaada ma buriyo. De min baabi alawlaa sahwigiisuna ma burinayo. Markaa lam yasjud, kaa sujuudu sahwi ula iman maayo. Hadduu camdan u sameeyo iyo haddii uu u sameeyo sahwanba. Waxaana u dilay nabigu calayh isalatu salaam markuu qaaday Umaama, marna uu qaaday marna uu dhigayay, sujuudu sahwi dee lamu iman. Wakadalika markuu kabaa iska bixiyey, markuu mimbar ku tukanayay marna uu fuulayay marna uu dib uga soo daadegayay, wax sujuudu sahwiga kuma kabin nabigu calayh isalaatu wasalaam. Marka waxaan qofka loo diiday uu sameeyey haddii waxaanu camdigiisuba salaada burinayn, sahwigiisana sujuudu sahwi ula iman maayo. Daliilkuna waa ka aada maqashay. Wain abtala ay camdu, waxaa loo diiday uu sameeyey haddii waa suuradii labaade, waxuu camdintiisu ay salaada buriso, ay walam yubtil sahwuhu wey, sahwigiisuna aanu salaada burin, waa sida hadalkii yaraa ee sahwan u dhacay iyo cunistii yarayd iyo rukun qasiira gaaban oo u dheereeyey. Sajada wuu sujuudi doonaa lisahwi wuu sujuudi, in lam yubtil waa haddaanu burinayn sahwuhu sahwigiisuna aydane. Marka ka camdigiisu uu buriyo ee sahwigiisu aanu burin, isagana sujuudu sahwi buu la iman doonaa. Waxaana u daliila xadiidka Cabdillaahi bni Mascuud ana rasuula allahi sala duhra khamsan.
Faqiila lahu aziida fi salaa faqaala wama daka qaluu sallayta khamsa fasajada sajdatayni bacda ma sallam. Nebi Maxamed baa salaaddii duhur shan ragcadood tukaday. Markaasaa lagu uhi salaaddii miyaa la kordhiyey rasuulka Ilaahayow? Markaasuu yihi maxaa dhacay? Dee shan baa tukatay. Sujuudu sahwi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam la yimi, waayo dee ragcaddu waa min jinsi salaa, afcaashii salaaday la jinsitay soo ma? Marka haddii loo camdiyo salaaddu waa buraysa, haddiise sahwan ay u dhacdo salaaddu buri mayso. Walihaada baa nebigu sujuudu sahwi uu ku kabay. Waxaa la mid a xadiidu Abi Hureyra fi qisati Dilyadayn, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadii oon dhammaan buu salaamo naqsaday. Tasliimtuna haddii camdan loo siyaadiyo dee salaaddu waa ku burta, haddii sahwan loo siyaadiyana salaaddu kuma burto. Markaa sujuudu sahwi buu la yimi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waaye maxaa hadhay? Waxaan loo diiday inuu yahay wax camdigiisa iyo sahwigiisaba salaaddu ay ku burto, dee kaa salaaddii baaba buraysa. Mar haddii salaaddu ay burtana maxaaba loo sujuudi doonaa? Laysa fi salaaba, kharaja bihi min asalaa bilkuliya, salaad buu kaga baxayba. Waxaa tusaale u ah hadal fara badan. Hadalka faraha badani salaadda wuu buriyaa soomaa, camdan ha u dhaca ama sahwan ha u dhace. Waxaa la mid ah xarakadii faraha badnayd dee nadmigii salaadii hay-adeeda ay isdiidayeen meesha ka saaraysa. Waxaa la mida dee inuu wax badan cuno. Marka kuwaasi hadday sahwan u dhacaan iyo hadday camdan u dhacaanba salaaddii baa ku burayso, iyaga sujuudu sahwi loola iman maayo. Marka wixii loo diiday saddex buu noqday soo ma? Ka koowaad oo ah wax camdigiisu uu salaada buriyo aanu sahwigiisu burin. Hadduu sahwan u dhaco sujuudu sahwi buu la imanaya, hadduu camdan u dhacana dee salaaddii baaba ku buraysa. Waay ka labaadna waa wax camdigiisu aanu salaada burin, sida daymoodkii oo kale, isagana sujuudu sahwi ula iman maayo mar haddaanu camdigiisu salaada burinayn, oo camdigiisa aan salaadda waxba yeelayna dee sahwigiisana maxaad u malaynaya. Ka saddexaadna waa wax camdigiisa iyo sahwigiisuba uu salaada buriyo. Kaa dee salaaddii baa uu kaga baxaya hadduu sameeyo, camdan ha u sameeyo sahwan ha u sameeyo, marka sujuudu sahwi isaga la iman maayo. Marka qaacidadii ahayd maa abtala camduhu sajada lisahwihi, waxa uu camdintiisa ay salaadu ku burto hadduu sahwan u dhaco waa inuu sujuudu sahwi la yimaado. Masaa'il laga soo reebayo halkan ku sheegay. Oo istathnaa waxaa laga soo reebayaa buu yihi mima shayga laa yubtilu aanu salaada burin camduh, ee min xukmi maa laa yubtilu camduh, xukumka kaanu camdigiisu salaada burin waxaa laga soo reebayaa maa idaa qara'a hadduu akhriyo alfaatixata aw itashahud ama atixiyaadka aw bacdahumaa ama barhkood, oo faatixadu inka akhriya ama atixiyaadki fii geyri mowdicihi, meeshiisii meelaan ahayn, fa inuu yasjudu wuu sujuudaya lisahwi buu sujuudaya, dee walicamdina wuu sujuudaya, walaa yubtilu camdu, camdigiisuna salaada ma buriye. Marka qaacidadu waxay ahayd waxa salaada camdigiisu aanu burinayn sahwigiisa sujuud sahwi loola iman maayo, soo saamahayn? Fain lam yubtil camduhu salaata lam yasjud, soo saamahayn? Taas xukumkaa ayaa waxaa laga soo reebayaa buu uhi hadduu faatixadii ama atixiyaadkii meeshiisi meel aan ahayn u akhriyo, isagoo taagan buu atixiyaad akhriyey, waanuu fadhiisan karaa, ama sujuuddu atixiyaad ku akhriyey, ama isagoo rukuucsan buu faatixadii akhriyey, ama isagoo sujuudsan, ama halkuu atixiyaad ka akrin lahaa buu faatixadii akhriyey. Haddii arrinkaa u camdiye may salaaddu ku burtaa? May salaaddu ku buri mayso, waayo liannahu hayru mukhilin bisuurati asalaa, nidaamkii salaadii iyo hay-adeedii muuqaalkeedii arrintaas waxba ka bedeli mayso. Waxaanaynu sheegnay waxaa asal u ah mufsidaatu salaa Waa maa yunaafi hay'at asalaa, waa hay'at salaa markaa meesha ka saaraya. Markaa faatixa iyo atixiyaad iyo dikri kaloo meeshiisi meel aanay la akhriyey, marka laga soo reebo assalaam, isaga dee haddii loo camdiyo fii gayri maxalihi salaaddu way ku burta. Takbiirat lixraamna de waynu soo marray tafsiilka ku jira hadduu iyadana ku celceliyo waay. Marka iyadoo camdigiisii aanu salaaddii burinahayn ayaa haddana sahwigiisii loo sujuudaya. Oo maxaa sahwigiisa loogu sujuudayaa? Waa litarkihi taxafud almaamuur bihi fi salaa cala ta'kiid, is-ilaalintii la amray salaada dhexdeeda weliba si la adkeeyey loo amray ayuu ka tegey. Faatixaduu meesheedii meelaana in akhriyay ama atixiyaadkii ama suuraddii faatixada ka dambeysay. Walictidaalu buu yihi, ictidaalku waa qiyaamkii rukuucda ka dambeeyey, mina rukuuci laga ictidaalo, iyo waljuluusu fadhigii bayna sajdatayn, iyo waljuluusu fadhigii bayna sajdatayni xaalow iyo ruknaani waa laba rukun oo qasiiraan oo gaagaaban. Qiyaamkaa rukuucda ka dambeeya iyo fadhiga labada sujuudood udhaxeeya mid waliba waa rukun gaaban buu leeyahay. Masalada markaa shaaficiyada laftooda isku khilaafay oo halaathatu awjuh baa ku jira ictidaalka. Asaxu maa cinda imaami alxarameyn waqataca bihi albagawiyu tabtulu salaatu. Waynu iman doonaa taa markaynu gaarno, tabtulu salaatu biitaalatihima camdan. Maxay horta ku saleeyeen inay ruknaani qasiiraani yihiin? Waxay ku saleeyeen liannahu lilfasl, kuwa sidooda lagu qastiyey maahee laba rukun unbaa lagu kala saaraya bay yidhahdeen. Oo ictidaalka waxaa lagu kala saaraya, lagu kala soocaya rukuucdii sujuudda. Fadhiga labada sujuudood udhexeeya labada sujuudood baa lagu kala soocaya bay yidhahdeen. Waxaana u daliila inay lilfasli yihiin lannu lam yajib fiihima dikrun, dikri in la akhriyo la yidhahda ay waajib tahay fi lictidaal ama fi ljuluus bayna asajdatayni ayaan jirin. Oo haddii markaa ay maqsuud yihiin oo aan lilfasli un loo sharciyeyn, dikri baa la waajibin lahaa, sida qiyaamka dikri loo waajibiyey oo haddee qira'at alfaatixa, aljuluus litashahudna loo waajibiyey inaa atixiyaadkii dee la akhriyo, asalaatu calaa nabiyi caleyh isalaatu wasalaam. Marka taasay ku sababeeyeen. Tabtulu salaatu, markaa salaaddii waa buraysaa biitaalatihimaa, dheerayntooda la dheereeya salaaddii way ku buraysaa camdan loo dheereeyo. Marka taa maxaa ka farcamaya? Taa waxaa ka farcamaya inaad garataa, waxay ka turjumaysaa inaad garatay sababta masalada loogu keenay baabu sujuudi sahw. Maxaa ka farcamaya taa? Marka la dhaa labadaa rukun dheerayntooda haddii loo camdiyo salaaddaa ku buraysa, maxaa ka farcamaya? Haddii sahwan loo dheereeyo salaaddii ku buri mayso, laakiin maxaa lala imanayaa? Sujuud sahw. Halka baabu sujuud sahw masalada ka soo gashay markaa waa halkaas. Waayo dheerayntooda inay salaadu ku burayso sidaynu hore u yara ishaaray, shaaficiyadu way isku khilaafeen. Saddex weji ayaana ku jira ictidaalka. Wejiga koowaad waa kaa uu matniga inoogu sheegay oo inay salaaddu ku burayso. Ka labaadna laa tabtulu bihi salaa kama low tawala rukuuc bihi qataca abuayib. Wejiga labaadna wuxuu le ma salaadi ku buri mayso hadduu ictidaalka dheereeyo, walow camdan baa u dheereeya, dee inuu rukuucdii dheereeyin bay lamid tahay buuri kaas. Ka saddexaadna wuxuu leeyahy tabtulu bilqunuuti tawiil fii gayri mowdicihi laa bidikrin aakhara. Haddii ictidaalka uu qunuud ku dheereeyo, qunuud dheer uu akhriyo, salaaddu way ku buraysa. Hadduu dikri kale ku dheereeyana manaa salaaddu ku buri mayso. Waay markaa saddexdaa weji baa masalada ku jira cinda shaaficiya. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca wujuuhda masalada ku jirta markuu sheegay Wuxuu sheegay in Muslim uu saxiixiisa ku wariyey can Xudayfa ana nabiya tawala alictidaal, inuu nebigu dheereeyey ictidaalka qiyaamka rukuucda ka dambeeya biqadri suurati albaqara wa Ali Cimraan wannisa, oo qiyaam ictidaalka uu leekeysiiyey qadar baqara lagu akhriyey Ali Cimraan iyo Nisa. Waxaa la mida xadiidu Albara radia allahu canhu oo isna Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, kaana rukuucu wa sujuuduhu wa qucuuduhu bayna sajdatayn idaa rafaca ra'sahu min arukuuc qariiba min asawa. Nebiga calayhi salatu salaam rukuucdiisa iyo sujuuddiisa iyo fadhiga labada sujuudood udhaxeeya iyo markuu rukuucda ka soo tooso qiyaamka uu galaa qariiban min asawaab ah, mid isku dhow dhow buu ahaa. Marka xadiiskan ixtimaal baa isaga ku jira oo nas ma aha, laakiin waxaa nasa oo ku cad inuu nebigu ictidaalka dheereeyey, wakadalika fadhiga labada sujuudood udhaxeeya xadiidka Anas Bukhaari Muslim ay wariyeen. Xadiidkaa wuxuu yihi fakana idaa rafaca ra'sahu min arukuuci intasaba qaa'ima xataa yaquula annaasu qad nasiya. Markuu rasuulku rukuucda ka soo tooso wuu istaagi jiray ilaa siduu u dheereeyey dadku ay idhaahdaan war malaa wuu ilaawayba, salaad inuu ku jiro malaa nebigu wuu isilaabay. Waidaa rafaca ra'sahu min asajda makatha xataa yaquula annaasu qad nasiya. Sujuudda hore maruu ka soo toosana waa nagaan jiray, fadhi buu ku nagaan jiray ilaa la yidhaahdo malaa salaad inuu ku jiraba nebigu malaa wuu is-ilaabay. Ibnu Daqiiq Ulciid wuxuu yidhi xadiidka Baraa wuxuu tusinayaa ictidaalku inuu yahay rukun dheer, wa xadiidu Anasa asraxu fi dalaalati cala dalika bal wa nasun fiih. Xadiidka Anas baana kasii tusin og, bal isagu nas baabuu ku yahay, macno kaleba laguma fasiri karo inuu nebigu dheereeye mooyaane. Falaa yanbagii alcuduulu canhu lidaliilin daciif. Ma habboona in xadiidkaa ku cad inuu nebigu labadaa rukunba dheereeyey wax daliil lagu sheegayo oo daciifa looga tago. Waxaa daliilka lagu sheegaya waa maxay? Wahuwa qowluhum lam yusana fiihi takriiru tasbiixaat karukuuc wasujuud. De waxay daliil ku sheegen, waxay idhahdeen in lagu celceliyo dikriga la akrinayo ayaan la sunayn ictidaalka iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya, sida rukuucdii sujuudiya loo suneeyey. Wajhu dacfi anahu qiyaas fi muqaabalati nas fahuwa faasidu, waa qiyaas naskii iyo daliilkii caddaa ka hor imanaya, waa qiyaas faasida wey. Ta kale musallam maba ahaba in la idhaahdo dikriga ictidaalka iyo fadhiga labada sujuudood udhaxeeya in lagu celceliyo lama sunayn, taasaan musallam ahaynba. Inaanay musallam ahaynna waxaa u daliila dee nebigu calayhi salaatu wasalaam mar haddii uu qiyaamkaa ku jiray iyo fadhigaaba intuu taagnaa ama uu rukuucsanaa ama uu sujuudsanaa yanaa in lamida ama ku dhow miyuu iska aamusnaa? Adkaar buu nebigu alayh salatu wasalaam ku celcelinayay wey. Walihada buu lehy shaaricu cala anahu qad habata mashruuciyatuhu fi adkaari alictidaal, yani mashruuciyat takraar akthara min atasbiix almashruuc fi اrukuuci wasujuud. Waay, waxaa kaloo ka mida culimada yidhi, culimada doortay, culimada shaaficiyada ee doortay daliil ahaan in laba rukun oo dhaadheer ay yihiin, dheereyntooduna aanay salaadda waxba ku noqonayn, Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waljawaabu canhu sacbun calaa man manaca alidaalata falaqwa jawaazuha bidikri. Xadiidka Xudeyfa markuu sheegay wuxuu yihi in laga jawaabaana waa adag tahay buu yihi, waa ku adagtahay qolooyinka yidhi lama dheerayn karo. Sida markaa daliilaan xoog badani waa inay dheerayntaasi bannaan tahay, laakiin bidikri in lagu dheereeyo, aamus in lagu dheereeyaa iyaduma banaana, dikri in lagu dheereeyo ayaa bannaan. Rawdadana wuxuu ku yihi qultu habata fi saxiixi Muslimi ana nabiya tawala alictidaala jidda faaraajixu daliila jawaasu itaalatihi bidikr. Aladracina wuxu uhi inahu saxiixu madhaban wa daliila, Daliilan unbuu lahaa Nawawi, laakiin Adraci muxuu yihi? Xataa madhaban. De waa wejhun fi lmadhab, soo ma? Waa talabaade dee Shaafici muxuu yihi? Ida saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Xadiidkana masalada uu ku ansaxay. Wanaqalahu can nasi Shaaficiyi wagayrihi, Shaafici waa nasgareeyu taaganyaba Adraci in la dheerayn karo. Qaala Ibnu Xajar fi Tuxfat Almuxtaaj: wakhtira jawaasu taطwiilihima lisixati alaxaadiidi fiih, wamin uma kana alakharuuna calayh. Alakharuun baaba saa ku tegey. Wasaxaxu fi taxqiiq fi mowdic. Aljuluus bayna sajdatayn isaga dheerayntiisa wajhaani oo mashhuuraani unbaa ku sugan. Ictidaalka isaga saddex waji baa ku sugan: inuu qasiir yahay, uu gaaban yahay, iyo inuu yahay tawiil, waana sida alakharuun ay ku tegeen. Nawawi markaa ictidaalka markuu ka hadlayey wuu ku nuuxnuuxsaday oo axaadiisii buu sheegayoo in la dheereeyaa inay xoog badan tahay daliil ahaan buu sheegay, lakiin fadhiga labada sujuudood udhaxeeya yacanaa sidaa muu yeelin. Inuu rukun tawiil yahay fi taxqiiq uu ku sheegay. Marka inuu labadana isku meel mariyaabay ahayd ayuu yihi Alasnawi fi lmuhimaat. Masaaisha ku ictiraaday Nawawi ayay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, xadiida nebigu waxay ku caddahay ictidaalka iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeyaba nebigu calayhi salatu wasalaam inuu dheereeyey. Taa waxaan ahayn in la yidhaahdaana ma banaana. Masale kasta oo madhabku ama madhab kaleba daliil cad uu ku khilaafo, in sidaa laga yeela ayuunbaa waajiba. Waxaanad aragtaa culimadii iyagoo shaaficiye ah, haddana masaladii ay lahaayeen waa almuctamad fi lmadhab, markay daliil cad khilaafto xadiidkii nebiga ah bannaankay ka mareen. Sidaad arkayso, madhabkii umay tacasubin. Laba arrimood baa daba isweydiin leh. Dheeraynta maxaa xad u ah? Horena way noo soo martaan u malaynaya. Waxaa xad u ah bay leeyihiin dheeraynta la dheereeyo ictidaalka in dikrigii matluubka ahaa uu ka ziyaadiyo biqadri alfaatixa, faatixada akhrinteeda in la qadara. Dikrigii matluubka ahaa hadduu ka ziyaadiye qadar lagu akrin karo faatixada, markaasuu tatwiil sameeyey. Aljuluus bayna sajdataynna waxaa xad u ah dheeraynta dikrigii matluubka ahaa fi ljuluus bayna sajdatayn, weliba wasadka ka dhexdhexaadka laga soo qaadanayo, inuu ka ziyaadiyo biqadri tashahud ilwaajibi, qadarkii atixiyaadka ee waajibka ah, mujziga ah. Waxaa taxdiidka uu ku sheegay Ibnu Xajar kitaabkiisa Tuxfat Almuxtaajka ayuu ku sheegaa. Waaya, masalada labaadna waxay tahay qolooyinka yidhi lama dheerayn karo, bal haddii la dheereeyo salaadaaba ku buraysa oo camdi loo dheereeyo maca alcilmi bitaxriim, axaadiidan maxay kaga jawaabeen? Suu Nawawi sheegay iyo Ibnu Daqiiq ulciidba, wax xoog badan oo ay kaga jawaabeen ma jirto. Waxyaabay kaga jawaabeen waxaa ka mida inay yidhaahdeen waa waqaa'icu acyaan oo ixtimaal baa ku jira, yacni waa ficil nebiga calayh salatu salaam mararka qaarkood dee ka dhacay, marka isaga ixtimaal baa geli kara dee sida inuu nebiga calayh salatu salaam ku gaar yahay oo kale. Taasina waa hayru saxiix, oo dee sujuudda iyo rukuucda iyo qiyaamka iyo ictidaalka iyo aljuluus bayna sajatayn unbaa si loo wada sheegay, maxaa loo kala qaadaya axkaam kala duwan loo siinaya? Waajibku waa mar haddii xadiid lagu wada sheegay iyadoo ficilkii nebiga laga xikaayoonaya in meel la wada mariyo wey. Fain tawalahumaa, hadduu dheereeyo ictidaalka iyo juluuska fadhiga laba sujuud udhexeeya sahwan, ilow awgii u dheereeyo, sajada, u sujuudaya, oo dee qaacidadii baa ku dabaqmaysa: ficlu maa yubtilu camduhu, ida facala maa yubtilu camduhu sajada sahwan sajada lahu. Waxa camdigiisu uu salaada buriyo hadduu sahwan u sameeyo, yani sujuud sahwi buu la imanaya, laannu isilaalintii laga rabay ayuu ka tegey. Baabkii irtikaabu maniyin canhudii bay soo gelaysaa.
Walow nasiya hadduu ilaabo imaamkii ama munfaridkii kii kelidii tukanayey atashahud alawal atixiyaadka hore hadduu ilaabo, fadakara uu xusuusto bacda intisaabihi markuu istaagay kadib. Intisaabka waxaa looga jeedaa wusuuluhu lixaddin yujziu fii fardi alqiyaam, inuu taagni ka gaadhay xad qiyaamkii ka gudaya, xadulqiyaam buu galay. Xaruma alcawdu ilayh, inuu u noqdaa waa xaaraan weeye, waayo atixiyaadka hore waa sunne, qiyaamkan uu galayna waa faral. Walaa yutraku fardun lisunnatin, faral in laga tago oo sunno loo tagaana ma banaana. Nas gaarin oo kusoo arora xadiidka Mugiira, nebigu wuxu ida qaama axadukum ila rakcatayn falam yastatima qaa'iman falyajlis. Midkiin haddii markuu laba ragcadood tukado isagoon atixiyaadsan uu kaco oonu wada istaagin ha fadhiisto, maxaana dib ha ugu noqdo. Wain istatama qaa'iman falaa yajlis, haddii uu qiyaam ku dhammaystirmo xadkii qiyaamka uu galana falaa yajlis, yaanu fadhiisan. Wayasjudu sajdatay sahwi, sujuudu sahwina waa la imanayaa. Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey. Waxaa la mida haddii labada barhtankooda uu marayo, waaye fain caada buu ihi hadduu noqdo ay la tashahudu u noqdo caaliman isagoo garanaya arrintaasi inaanay bannaanayn, camdan si uula kacay caamidan mid u camdiyeyna xaalo u yahay, batalat way burtay ay salaatu, salaaddiisu way burtay. Waayo dee muxuu ziyaadiyey? Qucuud. Fadhigan inuu noqdaa may bannaanayn oo nebigaaba diiday oo yidhi soo maaha falaa yajlis, wax laga nahiyey salaadda dhexdeedii buu sameeyey, fadhi ziyaadana salaaddiisii buu ku daray isagoo u camdiyaya inaanu bannaanayna garanaya. Aw sahwan aw caada hadduu noqdo sahwan isagoo ilowsanba inuu salaad ku jiraba isagoo is-ilowsan hadduu noqdo, yacanaa markaa salaaddii buri mayso. Wuxuu dee qofku sahwan u sameeye noocan oo kale ah min jinsi salaa, salaadda jinsigeedii ka midi ma buriyo. Aw caadalo hadduu u noqdo jaahilan xaalo uu yahay mid jaahilka arrintaas inaanay bannaanayn, yasjudu wuu sujuudaya lisahwi, waayo dee wuxuu sameeyey maa yubtilu camduhu, soo ma wuxuu camdintiisu ay salaadda buriso. Wayalzamuhu waxaana waajib ku noqonaya kaa naasiga ah alqiyaamu inuu kaco idaa dakarahu marka uu xusuusto. Wakadalika jaahilka waxaa waajib ku noqonaysa, ka jaahilkaa waxaa waajib ku noqonaysa isaguna inuu kaco cinda tacalumi marka loo sheego ee uu barto. Waa taas. Wain caada hadduu noqdo buu ihi qablahu ay qabla alintisaab, intaanu xadulqiyaam gelin ayuu noqday. Markaa tafsiil baa gelaya halkuu marayy. Hadduu xagga u dhow yahay qiyaamka sujuudu sahwi buu la imanaya. Hadduu xagga qucuudka u dhow yahayna, xagga fadhigana ama labada uu u siman yahayna sujuudu sahwi la iman maayo. Isagu se uu isku duuduba wuxu uhi wain caada hadduu noqdo qabla alintisaab ay lam yaxrum ilcawd, horta inuu noqdaa xaaraan kama aha. Fain kaana lilqiyaami aqrab sajada lisahw, hadduu xagga qiyaamka u dhawaayo sujuudu sahwi buu la imanaya. Wain kaana lilqucuudi aqrab aw ilayhima cala sawa, hadduu xagga fadhiga u dhawayo ama labada u siman yahayna lam yasjud, macnu waa sidaas, sujuud sahwi la iman maayo, waayo camdigiisu salaada ma buriyo. Mar haddaanu camdigiisu salaada burinayn sahwigiisii loo sujuudi maayo si qaacidadu ahayd. Walow nahada buu ihi hadduu hinqado ee man dukira kaa la sheegay can tashahud ilawal atixiyaadka hore ayuu ka hinqado ka kacay caamidan isagoo u camdiyey ka tegistiisa ay qaasidan tarkahu, uma caada deetana uu noqdo ay lahu tashahudkii uu noqdo camdan ugu noqdo bacdamaa saara intuu ahaaday kadib ila alqiyaami taagnida xaggeeda aqrab mid dhow batalat ay salaatu salaadiisu way buraysa. Wuu kacay Xaggii qiyaamku u dhowaaday, macanaa camdan buu uga kacay marka hore, sahwan ugama kicin, kadibna dib buu ugu noqday isagoo xaggii qiyaamka u dhowaaday, salaaddiisu way buraysaa. Waayo waliziyaadati maa gayara nadmaha, wuxuu ziyaadiyey wax salaada nidaamkeedii bedelay dee sooma dee kicistaasa walayoona xaddulqiyaamba gaadhin. Wailaa in kaana lilqucuudi aqrab o ilayhima cala sawa, hadduu camdan uga kacay atixiyaadka hore ila waa sunne oo dabeetana uu noqday isagoo u dhow xagga fadhiga ama labada u siman, falaa tabtul, salaadu buri mayso, walaa yasjud lisahw, sujuud sahwina la iman maayo. Mar haddaanu camdigiisa salaaddii burinahayn sahwigiisana loo sujuudi maayo. Waa goorma masaladani? Waa haddii marka hore kicista qasdiga uu ka leeyahy ahaa inuu atixiyaadka iskaga tago, kadibna ay u muuqatay inuu dib ugu noqdo, markaasuu tafsiilkan imanaya. Hadduu camdan u noqday isagoo xagga qiyaamka u dhow, salaaddiisa baa buraysa. Haddii uu xagga qucuudka u dhow yahay ama u siman yahayna salaaddu buri mayso, sujuud sahwina la iman maayo. Waxaa ka duwan waa in huudkaasi waa mid u bannaan de atixiyaadka hore uu iskaga kici karaa sooma. Waxaa ka duwan hadduu ogaan u siyaadiyo atixiyaadka tegisba isagoon ujeedin, ujeeddadiisba ay tahay iska yaro kaco haddana atixiyaadka u noqo, salaaddiisu way buraysaa markaa liikhlaalihi binadmiha. Wlqunuutu buu uhi qunuudu ka tashahudi atixiyaadka horeo kale weeye ee fi tafsiili saabiqi, maanaa tafsiilkaa soo hormaray. Oo macnuhu waxa weeyaan qunuuddii ayuu ka tegey, wuu ilaabay qunuuddii, dabeetana wuu sujuuday, isagoo sujuudsan buu xusuustay, dee xaruma alcawdu ilayha, inuu u noqdaa xaaraan bay ka tahay. Waayo dee sujuuddan uu galay waa faral, qunuudduna waa sunne, in faral laga tago sunno loo tagaana may bannaaneen. Marka qunuudda atixiyaadka waa loo qiyaas qaadanaya. Maxaa dhacaya haddaba isagoo sujuudsan hadduu u noqdo qunuuddii? Hadduu caamid caalimo yahay dee salaaddiisaa buraysa, salaaddiisi buu qiyaam ku ziyaadiyey aanu bannaanayn oo laga nahiyey. Hadduu isagoo saahiya ama jaahila u noqdana yacanaa salaaddiisu buri mayso, sujuudu sahwina wuu la imanaya. Waxaana waajib ku ah inuu qiyaamkaa uu qunuudda u kacay ka soo noqdo oo markuu xusuusto ama marka loo sheego sujuuddii uu ka soo baxay uu dib ugu noqdo. Waay, marka tafsiilka noocaasa baa gelaya. Intaanu sujuuddii gelin ayuu u noqday qunuuddii uu noqday, ila tashahudkii baynu uga qiyaas qaadanaynahay. Wain caada qablahu, qabla alintisaab bay ahayd soo maaha atixiyaadka markayna maraynay, halkanna qabla sujuud, intaanu sujuudin buu u noqday. Hadduu u dhowaa xagga sujuudda iyo hadduu u dhowaa xagga qunuudda qiyaamkeeda, labadaasaa loo kala qaadaya. Tafsiilka laftiisa unbaa gelaya. Wlqunuudu katashahudi weeye, wadcu ljabhati, salaanta dhigisteeda bilardi dhulka la dhigaa, kalintisaab waa saa kicistii oo kale. Hadduu qunuuddii ka yimaado oo uu sujuudo oo salaantii uu dhulka dhigo, waxay la mid tahay buu leeyahay kii atixiyaadka ka kaca ee qiyaamkii mujziga ahaa galay ayay la mid tahay. Marka halkan daahirkiisu waxa weeye yaanu xubnihi kalaba dhigin mar hadduu jabhadda dhigo inaanu u noqon karin qunuuddii. Hadduu u noqdo caaliman caamidana salaaddu ay ka burayso. Lakiin Ibnu Xajar iyo khatiibka iyo Ramli asxaabu alxawaashina ay ku raaceen waa ictibaaru kamaali wadci alacdaai asabca bishuruuiha, waa inaan jabhadda oo qura inuu dhigo aan loo eegeyn, loo eegayo inuu toddobadii xubnoodba dhigo shuruuddoodii uu ku dhigo.
Sujuud dhamaystiran dee uu galo. Walow nahada buu ihi hadduu inqadaa alimaamu lam yajus uma banaana, yani taarikan atashahud alawal, imaamkii baa kacay isagoo atixiyaadka hore ka tegey, lam yajus uma banaano lilmaamuumi mumka alqucuudu lahu, inuu atixiyaadka hore u fadhiistaa uma banaana, barhkii inuu ufadhiistaana uma banaana, in uu fadhiistaana uma banaano walow atixiyaad bayaanu akhriyne, leanna waa mukhaalafa faaxisha weeye. Imaamkii oo kacay baan anigu iska fadhiyaan iska atixiyaadsanaya, ma bila atixiyaad baan iska fadhinaya, waa khilaafitaan imaamkii uu khilaafay oo dee aada u muuqdo wey, foolxumadiisu ay muuqato. Ilaa an yanwiya inuu niyoodo mooyaane. Marka waa inuu raaco imaamkii, hadduu atixiyaadka imaamku ka kaco, sahwan ha uga kaco ama camdan ha uga kace, waa inuu raaco maamuumku oo inuu ka hadhaa uma banaana. Ila imaamku mar hadduu kacay xataa u noqon maaye. Marka masala laga soo reebayaayo, hadduu uga hadhay imaamka inuu salaadaba ka goosto mufaaraqo uu niyooday, dee markaa way kala go-eenoo imaam iyo dee maamuumba isuma aha, markaa salaaddiisu waxba noqon mayso. Ilaa an yanwiya inuu niyoodo mooyaane mufaaraqatahu, ka goosashadiisa. Marka way bannaan tahay dee inuu ka hadho, salaaduna ka buri mayso. Waaye marka masalada mufaaraqada ku saabsan baynu in yar ka odhanaynaa. Goormay qofka u bannaan tahay imaamku uu ku xidhnaa inuu ka goosto? Waxay u bannaan tahay bay yidhaahdeen cudurdaar uu kaga goostaa hadduu jiro. Cudurdaarka daabitkiisa iyo xadkiisana wuxuu ka dhigay Shaafici ma yakunu cudran fi takhalufi can aljamaca, kulu ma yakunu cudran fi takhalufi can aljamaca yakunu cudran fi mufaaraqati alimaam. Wax kastoo qofka cudurdaar ugu noqonaya inuu jamaacada ka hadho ayaa cudurdaar ugu noqonaya inuu imaamka uu ku xidhnaa uu ka goosto. Waa daabit cad weeye. Dee xanuun oo kale oo tusaale yanaa uu xanuunsado, uu xamili waayeba, marka intuu niyeysto inuu ka goosto, intuu niyeysto ayuu salaadiisa iska wadanaya, si khafiif intuu isaga tukada ayuu iska tegaya. Mufaaraqadu hadday ligayri cudrin tahay, cudurdaar la'aan, madhabka shaaficiyadu waxa weeye inay makruuh tahay. Waxaanay makruuh tahay liannaha tufawitu calayhi ajra aljamaaca. Markuu imaamkii ka goosto dee ajarkii jamaacadu waaya, sooma? Saa awgeed waa makruuh bay leeyihin, laakiin xaaraan ma aha. Dee waxaanay ku salaysan tahay inaanay salaatuljamaaca farducayn ahayn. Hadday fardulcayn tahay cudurdaar la'aan, fardulcayn inuu ka tagaa umay banaanaateene. Masalada mufaaraqaduna asal way ku leedahay sunnaha iyo xadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxyaabaha asalka waa waxaa ka mida salaat lkhawf. Kooxdii hore ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ragcadda la tukatay, dee way ka goosteen nebigii oo taagan, mufaaraqay niyoodeen, ragcaddoodii kale iska dhamaystirteen, markaasay tegeen. Taasi waxay daliil u tahay mufaaraqat limaam licudr inay tahay jaa-is, wax bannaan inay tahay bay daliil u tahay. Falow intasaba hadduu kaco maca alimaami, imaamka maciisi hadduu kaco maamuumkii, facaada alimaamu imaamku uu noqdo ileyh atixiyaadka u noqdo, xarumat muwaafaqatuhu, xarumat cala almaamuumi muwaafaqatuhu, maamuumkii inuu ku waafaqaa xaaraan bay ka tahay. Oo imaamkiibaa atixiyaadka hore ka kacay oo xadulqiyaamkii galay, imaamkiibaa khaldamay oo atixiyaadkii hore dib ugu noqday, ma'muumkii inuu raacaa xaaraan bay ka tahay, waa inuu qiyaam kaga hadho, waayo imaamku waxaanu samaynayaa sax maaha, faral buu ka tegayaa oo qiyaamkaa uu galaya sunnu u tegaya, wa hada laa yajuus. Imaamkuna laba midkood buu noqonaya, inuu arrintaa u camdiyey, dee hadduu u camdiyey salaaddiisu way burtay soo ma, iyo inuu arrintaas sahwi u samaynayo ama jahli u samaynayo.
Wax imaamku uu sahwan u sameynaya ama jahlan u sameynaya in lagu waafaqaano ma banaana. Walaa yajuusu muwaafaqatu limaam fima facalahu sahwan aw jahlan. Waxa aan banaanayn salaada dhexdeeda ee imaamku uu sahwi awgii u sameeyey ama jahli awgii inuu ku waafaqo maamuumku ma banaana. Marka imaamkii baa atixiyaadka hore ka kacay, uu istaagay, atixiyaadkiibuu dib ugu noqday, adigan maamuumka ku xidhan kuma banaana inaad raacdo. Bal yufaariqu, muxuu sameynaya? Wuu ka goosanayaa, wa huwa awlaa, yani inuu ka goosto ayaana fiican bay leeyihin. Aw yantadiruhu, ama wuu sugayaa qaa'iman, xaalow iyo mid taagan oo taagnidu ku sugaya, ha iska soo atixiyaadsan isagoo atixiyaadkaa khaladka ah waa soo kaco taagnida ugu yimaado. Oo sooma dhici karta imaamku arrintaa inuu sameeyey caamidan caaliman oo salaaddiisu ay burtay, waa dhici kartaa. Laakiin mar hadday ixtimaasho inuu arrintaa jahlan u sameeyey ama sahwan ay uga dhacday, salaadiisii cala sixa lagu qaadaya, oo inuu sahwan u noqday ama jahlan u noqday ayaa lagu qaadaya, xamlan calaa anahu caada saahiyan. Ila haddii lagu qaado inuu camdan oo bicilmin arrintaa u sameeyey salaaddiisu way burtaybo, kaa in la sugo dee maaha oo dee imaamba kuumaha, waa inaad salaadaadii wadato. Laakiin tani waxay ku salaysantahay markan uu leey aw yantadirhu qaa'iman xamlan calaa anahu caada saahiyan, oo marka lagu xambaaro inuu sahwan u noqday. Fain waafaqahu maamuumku hadduu xaaladan waafaqo imaamkii oo isna uu la noqdo camdan ee caamidan xaalow iyo mid u camdiyey ay caaliman bitaxriim, batalat salaatu, salaadiisu way burtay. Waayo dee salaadiisiibuu wuxuu ku kordhiyey juluus ama qucuud buu ku kordhiyey, nidaamkii salaadii hay-adeedii qaabkeedii bedelay. Walow qacada hadduu fadhiisto buu uhi alimaamu, oo atixiyaadka uu fadhiisto hore, wa qaama alma'muumu, ma'muumkiina uu kaco sahwan, sahwi awgiibuu u kacay, lazimahu waxaa ku waajibaya alcawdu, noqosho, limuwaafaqati imaamihi uu noqdo. Marka masale hore kuusoo martay oo ah haddii uu waxa weeyaan imaamkii atixiyaadka hore ka tago oo uu fadhiisto, maamuumku inuu raaca inaanay bannaanayn, masaladaas si aanad khalad uga fahmin ayuu kuu sheegay masale kaloo ay isshabahaan, oo imaamkiibaa fadhiistay, atixiyaadkiibuu u fadhiistay, maamuumkiibaa kacay, sahwi awgiibuu u kacay, uu is-ilaabay oo isagoo taagan unbuu is arkay imaamkiina fadhiyo. Waxaynu odhanaynaa atixiyaadku waa sunne, qiyaamkan uu ku jiraana waa faralo, faralkaa inuu ka tago oo sunne u tagaa ma banaana maynu odhanayna halkan? Maya, ma odhanayno, waayo wuxuu u noqonayaa maaha atixiyaadka, oo hadduu kelidii tukanayo inuu noqdaan way banaanaateen, iyo hadduu imaamku kacayba. Wuxuu u noqonaya waa limutaabacati alimaam, ila imaamkiibaa fadhiya, imaamka inuu afcaasha ku waafaqo ku raacaana waajib ahayd. Walihada wuxuu lazim waxa waajib ku alcawdu noqosha limuwaafaqati imaami, si imaamkiisi u waafaqo. Oo nabigu alayh salatu wasalam wuxu uhi inama jucila alimaam liyutama bih, afcaasha daahirkaabaana imaamka lagaga dayanaya. Mutaabacat limaam waa waajib, qiyaamkan uu galayna waa waajib, laakiin waajib lmutaabacati aakadu min atalabusi bifard alqiyaam. Mararka qaarkood baa waxyaabo farala looga tagaa mutaabacat limaam, sooma waxyaabaan salaada ka mid ahayna loo sameeya limutaabacat alimaam. Mutaabacat limaam baa ka adag faralkan kale uu galay qiyaamka. Hadduu soo noqon waayo ka warrama, u dhahdo anu waan iska taagnaanaya mar haddaan soo kacaye, atixiyaadkiisa ha iska soo dhamaysto oo qiyaamka ha igu yimaado, salaaddu way ka buraysaa ilaa inuu mufaaraqo niyoodo mooyaane. Salaaddu way ka buraysaana waa haddii uu, waxaa la leeyahy waa haddii uu yahay caaliman, mid garanaya inaanay saas u banaanayn. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih waasxaabi ajmaciin.